Weliba khaasatan dumarka aad baa idin salaamayaa. Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay, muxuu taraa, muxuu galaa, muxuuse gudaa? Waa codsi, jawaabtiinana muhiim ay ii tahay. Asxaabta, horta maanta kaniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd: kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha aa ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd lacala kaniinkaas? Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal, inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma tagin, kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala
Fanaanka Sharma Boy ayaa cadeeyey inuu arrimo halis ah ku furay xaaskiisii horeyey Malyuun Maanka. Malyuun Maanka oo isbuucii hore lasoo dhaafay kasoo tagtay magaalada Garowe ayaa dadka inta badan xanta suuqa isla marayeen inuu furay Sharma Boy. Mar iyada la weydiiyey, waxay ka gaabsatay inay arrintaasi ka hadasho. Hase yeeshee Sharma Boy ayaa soo fadhiistay baraha bulshada, isagoo si cad u sheegay inay kala tageen xaaskiisii hore Malyuun Maanka. Sharma Boy ayaa cadeeyey in arrimo halis ah uu ku arkay xaaskiisii Malyuun Maanka, islamarkaana ay kamid ahaayeen arrimahaasi in ay isticmaashay kaniiniga ka hortaga uurka, taasi oo qasab noqotay inuu furo xaaskiisa Malyuun Maanka, isagoo bulshada la wadaagay inay qasab ku noqotay inuu gebi ahaanba xiriirka u jaro Malyuun Maanka. Hase yeeshee Sharma Boy oo in muddo ah qarinayay arrintan ayay haatan ku qasbanaatay inuu baraha bulshada dadka kula wadaago. Malyuun Maanka oo arrintaasi mar la weydiiyey ayaa ka gaabsatay, iyadoo sheegtay in si raaxa leh u kala tageen Sharma Boy. Hase yeeshee Sharma Boy wuxuu sheegay in arrimo badan oo qaarkood uusan sheegaynin ay qasab ku noqotay inuu gebi ahaanba xiriirka u jaro Malyuun Maanka. Malyuun Maanka oo haatan magaalada Muqdisho ku sugan ayaa wadata cunuga Farmaajo oo uu dhalay fanaanka Sharma Boy. Hase yeeshee Sharma Boy ayaa cadeeyey in arrintaasi ay halis ku noqotay noloshiisa, islamarkaana uusan ka malaysanaynin fanaanada.
Hal marna waa ina sheegay shil mootaa galaa ina dhahay, markaasaa maxto. Marka fiiriya, waa qaldantihiin idinka, dadka meel sharaftooda uga dhicin. Waryaa, masiibaatiin, waxba ma baqashiin, wallahi masiibaatiin. Weli waa soo qorayaan, ma lagu fur, ma quusanayaan, weli waa soo qorayaan, ma lagu fura. Ah, weli way soo qorayaan, maba quusanayaanbo. Yaa waa yaabanahay canka maxaa ka shala marka la ii guursanaayo ma idinkaa la iikin soo doonta, habarka la ii furaayan ma idinkaa la iinii sheegaa? Warlaayaalo, aan kala xishoono, aan kala xishoono asxaabe, wallahi aan kala xishoono. Weji male weli wax noo caddeey waayo. Shala marka la weji male weli wax noo caddeey waayo. War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan adi, taas ogaada horta inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan. Thank you, thank you. Hal mar runta loo sheeg lahaa, maxaa ka faa'iidaysiin hadda runta idiin sheego? Bal maxaa ka faa'iidaysiin? Waxa ka faa'iidaysiinaa rabaa wixii faa'iida hadda inigu jirto waa inii sheegi lahaa mugto lacag aa ku helaysiin. Maxaa ka faa'iidaysiin runta hadda inii sheego? Aboow, iisug macaano, inaa hadlaa rabaa walaalkeeda. Yaa naag ayadoo qaawan sawirkeeda saaran yaho dad caynaysa, maxaa waaye? Adaaba qaawan, maxaa dad u caynaya?
Iyadoo jirta kaamirada hadday igu dhowdahay lacala. Qof qaawan oo dad caynaya maarag. Warwar haddaa maqlaysiin, warka iska dhaaf reeraha dadow. Mideeda kale, aniga waxaan la yaaba, mataqaanaa, aniga intaan soo hadlay ma dhihin maxayd waa la idilay, ma dhihin waa la ifuray, ma dhihin ma arkin oo qofaa la dagaalay, waxba ma sheegin. Ani ilaa hadda waxba ma sheegin. Adinka intee ka keenteen warkaan? Naag ayadoo keenteen warka aa ogaadey meeshaa ka keenteen aan rabaa inaa ogaado. Warka meeshaa ka keenteen aa rabaa inaa ogaado. Ruufyaaniinaa tihiin wallaahi, laynama oga, laakiin ruufyaaniinaa tihiin. Day 800 isla markiiba soo noqda waray qaada. Warwar ma iga helaysin, ani waa daalaysiin le. Shaadii Sharaf waxay sameeyeen, waxay dheheen Shaadiyi Cabdifataax waa kala tageen. Darisaan nahaa anigii Shaadiyi, wallaahi darisaan nahaa. Cabdifataax gurigiisuu joogaa, Shaadiyo Turkiga joogtaa, way soo noqonaysaa reerkeeda. Reeraha isqaba maxaa u kala furtiin adinka? Ma adinka isku xiroo kala fura reeraha isqaba? Masiibaa tihiin. Dadaa u jeeda inaan la hadlooyo camal u hadlooyaa, wallaahi bilaah. Reeraha islaameed ha duminina walaalayaalo macaano, masiibooyinaa tihiin. Sideeda kale keenteen reeraha islaameed ha duminina walaalayaalo macaano, masiibooyinaa tihiin. Sideeda kale furitaanka wax weynaa ka dhigteen been. Wallaahi furitaanka wax weynaa ka dhigtay. Hoodaa sheegtay kulaha, hoodaa sheegtay leey aday ku nabooyin. Wallaahi bilaahi talla.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo. Talow run miyaa, been miyaa, see ku ogaan kartaa? Okay, kole inta xan kuma soo gudbi karo, waa ogtii maho. Insha Allah YouTube-keygaan soo gelin doonaa sida ay wax u dhaceen, lacala run inay yihiin, inay been yihiin, qof walba fikradiisa, ma fahanti? Markaa soo dhawaada, waa idin jeclaa. Balaaba tiim xan ganaha soo taag, waa idin ogahay farta yaa. Subax macaan wanaagsan, waa idin salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa usoo fadhiistay video yar oo Maxamed Buskud uu soo dhigay inaa hal iyo labo ka dhaho. Badi ma jecli inaa insoo fadhiisto oo wiil walaalkeyga oo wax ii sheegay inaa usoo jawaabo, but videogan xoogaha yar kama maanan jeclaysanin. Maxamed horta ugu horeyn aboo waxyaabo badan.